Demb kale maynaan gelina, Soomaali jacayl baynu shan isugu darray oonu teeni u hurray in Soomaali midowdo. Islaamku waa dhiban yahay maanta, dhibaatooyin badan buu qabaa.
Jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu salaadii ciidda kula tukaday dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa. Madaxweyne Biixi markii salaada laga baxa halkaasi waxa uu ka jeediyey khudbadu kaga hadlay arrimo kala duwan, waxaana madaxweyne Biixi oo Alle uga baryey guud ahaanba dadka islaamka iyo dadka Soomaaliyeedba in colaadaha iyo dhibaatooyinka ay ku jiraan Alla ka dulqaado. Sidoo kale waxa uu sheegay in isbeddelka cimiladu uu saameyn ku yeeshay nolosha dadka reer Somaliland, loona baahan yahay in arrintaasi lagu baraarugo.
Muslimiinta oo dhan meel ay joogaanba, Somaliland meel ay joogtaanba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, dhammaanteen hambalyo, hambalyo. Ilaahay nagu simay ciiddii Adxa innagoo nabada, dalkeennoo nabada oo karaamo iyo sharaf leh. Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa. Ummadduna way isku hambalyeynaysaa, wixii islaamana waan hambalyeynaynaa. Waxay ila tahay halkan hadal waano iyo dardaaran iyo hoga tusaalayn intii la odhan lahaa sheekhaa yidhi. Ducadii sheekhu yidhi Allah inaga aqbalo. Ciidal adxada ajarkeeda iyo wanaaggeeda iyo samaheedana Allah hayna siiyo. Waxaynu ku jirnaa sanad doorasho. Intaa uu yidhi haddii aynu ku dhaqanno, waxayla tahay nabad iyo horumar iyo wanaag iyo jacayl baynu helaynaa. Allah hayna waafajiyo. Intaa waxaan dhaafi ummadda islaamka meeleyskata Allah ha gargaaro. Islaamku waa dhiban yahay maanta, dhibaatooyin badan buu qabaa oo ay ugu horreysa Falastiin. Ilaahay ha u gargaaro Falastiin, muslimka oo dhanna Allah ha u gargaaro. Cadowga islaamkana Ilaahay rush iyo rash iyo riha marad ku joogsada Allah ka dhigo. Dhammaanteen haddaynu islaam nahay, waajib baa inaga saaran diin alislaam ku xoojinteeda iyo ku dhaqankeeda. Ilaahay rabbigadow, wanaagga islaamka iyo xooggiisa sharaftiisii uu lahaan jiray ku soo celi meelu joogaba. Ummadda Soomaaliyeed islaamkay ka mid tahay, dhibaatooyinkay la wadaagtaa meelu joogtaba iyo inaguba. Marka inaynu Ilaahay u barino islaamka inuu sharaftii iyo karaamadii iyo haybaddii uu lahaan jiray ku soo celiyo. Dalkeenna Somalilandna haybaddiisii iyo xuquuqdiisii uu lahaa inuu dalkiisa maamulo oo uu ka taliyo siday shanta Soomaaliyeedba uga talinayaan, Ilaahay ha inagu soo celiyo. Demb kale maynaan gelina, Soomaali jacayl baynu shan isugu darray oonu teeni u hurray in Soomaali midowdo. Soomaali nin waliba dantiisu raacay, innagiina waxaa laynaga dhigay maanta dad xuquuqdoodii lagu murmaayo. Ilaahay dhibaatadana Somaliland ha ka saaro, innaguna aynu ku tacabno taa inagoonina dulmaynin. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa dembidhaaf iyo makfiro. Waxaa soo kordhay hawshan la dhahda cimilada isbeddeshay. Roobkii mar waa markii loo yaqaanay xilliguu imanayey ee dhirta iyo xayawaanka iyo dadku u barteen, ama wuu ka daahayaa, dib uga dhacaya, ama wuu soo hormaraya. Hadduu yimaadana wuxuu la imanayaa daadad iyo duufaanno xoog leh oo dhibaatadeeda leh. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa cimiladaa isbedeshayna Ilaahay khayrkeeda inuu la siiyo, sharkeedana Alle inaga duwo, wixii sharabana Alle inaga duwo. Wasala allaahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kaiiran daa'iman abada.